Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan inoogu qasayaa daqiiq yar oo aan ka samayn doono shawaarmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa daqiiqdii oo keliya. Waxaan ku darayaa wax yar oo milix ah, saxaabey. Waxaanan ku dari doonaa galaaskii biyaha ku xashaayay. Sidaa iyo isla socod, saxaabey. Daqiiqdeeni wanigaas waan soo xashay, waad aragtaan. Wax allaale iyo waxaan ku daray male. Waxaan marin doonaa in yar oo saliid ah si aanay inooga qabsanin madiibadda. Kabacdina waan dabooli doonaa. Waxaan samayn doonaa waxyaabihii aan shuwaarmada ka samayn lahaa ee lagu cuni lahaa iyada. Sidaa iyo isla socdoonaa, saxaabey. Halkan waxaan inoogu soo diyaariyey waxyaabihii aan shuwaarmada khudradeeda iyo hilibkeeda ka diyaarsan lahayn. Kan waa basashii, waa hal xabo oo weyn oo basal ah, jeex barbarooniga akhtarka ah, jeexka cas ah iyo xabad basbaas qajiya oo dhaadheer usoo jarjaray. Halkan waxaa iigu jira hilibka hambeegarka, waad ila aragtaan, sidaas ayaan u jarjaray isagana dhaadheer. Halkan waxaa iigu jirta xabad weyn oo baradho ah, sidaa dhaadheer ayaan usoo jaray. Hase ahaatee isku wada dari maayo oo mar wada dallici maayo. Hilibka waa aragtaan, waa hilibka hambeegarka ee digaaga ah ayaan isticmaalayaa, maadaama waa hadda kan aniga guriga ii yaallo. Qof walba wuxuu haysto. Waxaad isticmaali kartaa digaaga shafka ah, waxaad isticmaali kartaa jiidhka cas, waxaad isticmaali kartaa kabaabka laftarkiisa oo dukaamada laga helo. Intaba waad isticmaali kartaa. Qof waliba wuxuu haysto ayuu isticmaali karaa, laakiin waxaa muhiim ahun saxaabta qof waliba siduu u samaysan kari lahaayo fudud, suuqana aan ugu baahdeen inaynu isla wadaagno. Halkan waxaa ii saaran maqli, saliidi kuma jirto. Wax yar oo saliid ah ayaan marin doonaa. Saliida ka cararayo, aanan rabin wax dufan badan leh. Intaas ayaan ku isticmaali doonaa haddii Allahu idmo. Hilibka ayaan kusoo horeysiin doonaa, kabacdina step step ayaan isugu soo guri doonaa. Sidaas iyo isla socod wanaagsan. Hilibka sidaa ogtihiin baa, saxaabe, dukaamada Turkida, dukaamada Carabta, dukaamada aynu hilibka xalaalka ka iibsano oo dhan baa laga helaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xawaashkiisii iyo wixiisii oo dhaniba waa u dhammaystiran yihiin. Waa hilibka laga samaystaa hambeegarka. Marka waa kaas, saas ayaan anigu usoo samaysanayaa. Hilibka wax xawaash ah kuma dari doono. Sidaasaynu u wada socon doonaa insha Allah. Saxaabtada, waad ila aragtaa, dabku aad ayuu u gaaban yahay, waayo dabka badani waxba ma taro, inuu wax kaa dila mooyaane. Sidaas ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Waad ila aragtaa. Sidaa iyo isla socod wanaag. Saxaabay, hilibkeenii sidaas ayuu soo noqday, waa ila aragtaa. Dhan kasta waan ugu soo rogay maqliga. Waa ogtihiin maqliga saliid dhan ma lahayn, waa ku masaxaylee, saliid kuma shubin. Hilibka waa diyaar hadda, waa bisil yahay. Halkan waxaa ii yaala kii aan ku shubi lahaa si aan maqliga uga soo samaysto waxyaabihii kale. Sidii horeo kale ayaan saas soo odhanayaa. Waxaan ku shubayaa baradhada. Sidaa iyo isla socod wanaagsan, saxaabe. Sidaas ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa. Saxaabay, baradhadeeni waad aragtaan, bilaa waxay kusoo bislaatay saliid. Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Dabku aad ayuu uga gaaban yahay.
Sidaas ayay ku bisishahay, waad ila aragtaan, way bisishahay, saliidna male, wax kalena male. Sababta aan ugu sameeyey maqliga anoo ovenka ku samaysan kara, hablo badan ayaa jira oo channelka ku xidhan oo wadankeeni jooga oo hadday doonaan aan isticmaalin ovenka ama shoolada hoose oo girgirahooda ku samaysan kara maqliga si fudud, waxay jecel yihiin. Daweydinkaas halkan waxaa iigu diyaara kii aan ku rogi lahaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa iigu diyaara kaas. Maqligeenu toos ayuu ugu noqon doonaa meeshiisii. Maxaan kusoo shubi doonaa hadda? Waa basasha. Ma la shiilayo mana la karinayo iyada, waa one iyo two. Kabacdi barbarooniga, kabacdi waxaba waan isugu keenayaa, waan ku basbaas yar iyo waxaan korka kaga darsan doonaa barbarooni shiidan bes. Labadaa waxoo kulan korka kaga darsan doonaa, waxa ahaan isticmaali doonaa, iyo in yar oo huruud ah, si kalar qurux badan ay iigu soo baxaan. Saxaabay, waad aragtaan basashii, barbaroonigii iyo basbaaskii. Halkan waxaa iigu jira, kani waa basbaas cas, in yaroo huruuda, barbarooni hadda kuma darayo. Markaan waxaba isu wada keeno ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. In yar oo maraq digaaga ayaan ku dari doonaa siduu taste u yeesho baradhada iyo khudradda. Hilibka laakiin kuma jiro isaga qolada lagu darayo. Intan markaan marka hore isku hagaajiyo ayaan kabacdina hilibka kor kaga soo shuban doonaa. Baradhadeeni ayaan kusoo darayaa. Waad ila aragtaan baan jecel, waad ila aragtaan saxaabay, xawaashaadkii wakaas sidaas ayaan ugu shub siiyey iyagana. Sii soo wada dhex gelinayaa. Waad aragtaan quruxda ay soo baxday. Sidaa ayay isku soo noqod wanaagsan. Saxaabi, quruxdeeda waad aragtaan. Waa aan ka baktiinayaa hadda. Caruur, ciroole, marti, cid wal oo aad soo hordhigto alaabtaas, ama aad bariis dhinaca uga soo saartid ama aad wax kale dhinaca uga soo saartid, macaan lagama sheekayn kara. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Halkaas ayaan kaga baxnay qaybtii kabaabka sameyntiisii iyo diyaarintiisii. Wuu diyaarsan yahay hadda. Daboolka ayaan diidayaa, dacal ayaan isaga duwayaa. Sidii aan daqiiqda u diyaarsan lahaa ayaan falowgeed qabanaya haddii Allo ka dhigo. Maca salaama asxaabay, waad ila aragtaan. Hadda waxaan soo diyaarinayaa daqiiqdeenii. Taas xabadan ayaan kasoo goostay, halkan ayaan saa usoo dhiganaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa la wixi doonaa, maqligiina dabka ayuu ii saaran yahay insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan, daqiiqdii waan la waxay, xabadii Shawaarmada ahayd maqliga ayaan geynayaa oon isla arki doona. Saxaabay, waad aragtaan, maqligii ayaan geeyey. Sidaad igu ogtihiinba saliid badan ma isticmaalin. Burushkii aan ku masmasaxayay ayaan ku masaxay. Sidaas ayaanay kusoo dhammaystirmi doontaa. Isla socod wanaagsan, sidaa iyo isla socod wanaagsan saxaabe. Saxaabay, waad aragtaan, dhinacii kale ayaan u rogay. Waad ila aragtaan. Taas dee duciyo habaartoona uma baahna, in la cuno ayuunbay u baahan tahay. Intii bahal adag 5 bilood taallay, 6 bilood taallay, maydhan wadan hebel lagugu soo qoray aad samaysan lahayd waadan garanaynin. Waa taas kor iyo hoos. Midaad adigu samaysatay ood qoladeeda garanaysid, ood waxa ku jira garanaysid, ood caafimaadkeeda ogtahay. Waxaan odhan lahaa aynu samaysano, hablaha walaalahaya, wiilal iyo gabdhaba. Maydhan qoladaada ula baxa, maxaa kaa galay? Maydhan Marwo, maydhan Caasha, maydhan Deeqa. Qof walba wixii isaga la yidhaahdo inuu ula baxo ayaa muhiim ah. Sidaasaa inoo ballan ah, saasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Waan ka qaadayaa tan. Marka aad ka qaadid, laazim waa inay ku diyaarsanaato meel aad ku ridato iyo maro ama waxaad ku daboosho oo adag. Oo taas aniga halkan ayaa saas iigu diyaar ah. Halkaasaan saa ugu ridayaa, kabacdina waan kusoo laabi doonaa insha Allah si aanay iiga leyrsan. Sidaa iyo isla socod. Saxaabay, xabadii labaad ayaan soo saaray. Waad ila aragtaan say soo baxdana, waan isla wada arki doonaa insha Allah. Wax uu kuu sheegaya kabaab lama leh. Adiga gurigaaga kabaabla ka fura, waayo waa ogahay guri kasta oo Soomaaliyeed, ama wiil ha jooga ama gabadhi ha joogta, daqiiq la-aani inaanay macquul ahayn. Daqiiqdaada ka samayso. Inteena qurbaha joogta waa ku qasbannahay hilibyadan qaarkood haddaan caruur haysano. Guryaha waa laga wada helayaa qurbaha. Waxaan leeyahay kasoo tuura, ha la sameeyo, ha la iska daayo waxyaabaha jaamka aynaan garanaynin waxa dariiqa in meelaha lagu sameeyo iyo waxa ku jira. Qaarkood xalaal way yihiin oo waa meherado muslin, laakiin iyaguna maxay wataan? Qarashkooda iyo caafimaad daradooda iyo saliidooda. Asxaabay, tii labaadna waa tan, sidaas ayay soo baxday. Sidaa iyo isla arag, waad ila aragtaan. Dacalkii kalena waa kaas, waa diyaar. Asxaabay, waad ila aragtaan kii saddexaad, sidaas ayuu soo bixi doonaa insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa. Asxaabay, halkan maxaan ku hayaa? Shawaarmadeeni. Waad aragtaan say u jilicsan tahay. Maxaan sameynayaa? Anigu laba noocba waan u isticmaalaa. Keesahan waan isticmaalaa oo mar anu mayonnaise-ka shakhsiyan ma jecli. Insha Allah waxaan dila wadaagi la doonaa wax yar sida aan u isticmaali doono. Halkii aan ka marin lahaa mayonnaise, taas ayaan saa u marsanayaa. Saxaabay, waan soo wada gaadhsiinayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Saxaabay, wada aragtaan, waan soo wada gaadhsiistay. Malqacadaas ayaan ku soo wada gaadhsiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku horumarin doonaa oo halkan ii yaala saladhkeenii.
Xabuub kuma jirto, waa salad iyo qaajaar keliya, ila aragtaan. Bacdal intaas waxaan kusoo dari doonaa khudradeennii oo halkan taala iyo hilibkeennii isku jira. Qofku siduu doono, kii raba saladhka ayuu iska dayn doonaa, qof kastaaba dooqiisa, laakiin anu waxaan rabaa inaan isu dhammaystiro wixii kabaabku lahaa. Xabuub laa ka reebayaa maadaama xabuub. Asxaabay, sidaas ayaan u diyaariyey. Kuma dari doono, maxaa la yidhaahdaa, xabuub, maadaama aanay caruurta jeclayn xabuubta. Sidaa darteed sidaas ayaan usoo duubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Saxaabay, waad ila aragtaan hilibkii qaajaar iyo saladhkii iyo qaajaarkiina waan kusoo guray saladkii. Gacan qura ayaanahay, sidaas ayaan usoo duubi doonaa insha Allah. Marka aan soo duubo isku soo noqod wanaagsan. Taas markii aan soo duubay sidaas ayay soo noqotay. Saxaabi, watantii saddexaad abu mayonnaise baan ka dhigayaa iyada. Sidaas ayaan mayonnaiskeedii u marinayaa iyada. Bacdal mayonnaise saladkeedii sidaas ayaan iyadana kusoo duubi doonaa. Isku soo noqdo wanaagsan. Wataa markii aan soo sameeyey afkeedii, wataas. Maxay shuwaarmo u og tahay aada suuqa kasoo iibsatay? Wakaas, tan waa taa hadda aan kusoo diyaarsanay aniga iyo gabadhayda yar. Saladkeedii, khudradeedii, hilibkeedii, wixiiba gudaha ku haysataa, waxay u baahan tahay male. Halkan waa desir, waa yogurt iyo shamaam, labadaas caanaha gadhoorhka ah dhanaan bilaa sonkortaa iyo kaas ayaan isugu guray, kaasoo galaaskayga biyaha ahaa. Salad qofkii u baahda waa kana. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Xaggeena share-ta, commentiga iyo subscribe-ka waa ii dhiirigelin, waa ii horumar. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.